Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Intaa kadib, maanta waxaan joogaa sidii ballantana ahayd socdaalkii aan ku jirnay magaalada Muqdisho. Maanta waxaan go'aan ku gaarnay inaan soo booqano meelihii xadaariga ahaa ee ay lahaayeen beelaha Banaadiriga. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Xamarweyne, masaajidka masaajid waxaan joognaa hadda Sheekh Rumaan Baacalawi oo ku yaala Xamarweyne. Insha Allahu tacaala masaajidkaas haddaan ka bilaabeynaa. Masaajidaha oo taariikhiga ayaan aadi doonaa haddii Allah wadin. Dad badanana soo weydiiyo walaalaha Banaadiriga ah. Insha Allahu tacaala waxaan markaas idin ballan qaadaynaa wax kastoo horumarka Banaadir ka shaqeynaa inaan idiin soo gudbino. Maanta dartiin ayaan usoo baxnay inaan waqtigeena idiin usoo bixino, nafsadeen usoo hurnay inaan kor u qaadno walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaan idinka codsanayna mar kastaba haddii aad tihiin walaalaha Banaadiriga, beelaha Banaadiriga, meel kasta aad joogtaan, walaaltinimada ayaa horumar lagu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Dardaarankaas way noo dambeyn doontaa haddii Allah wadil eedno. Waxaan gudageli doonaa haddii Allah wadil eedno jawladii aan samayn lahayn iyo wareegii aan samayn lahayn ayaan masaajidkan ka bilaabeynaa. Masaajida badan ayaan ku xigi doonaa haddii Allah wadil eedno. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Masaajidka waxaa la yidhahdaa Sheekh Romaan Baacalawi aa la dhahaa. Waa masaajid qadiimi ah. Xamarweyne in badan dadka Xamarweyne aad u yaqaaniin. Insha Allahu tacaala hadda furaha ayaa noola raadiyey, gudahaan gelaynaa. Qaab dhismeedka isu dhisan yahay meelihii xadaariga ahaa ayaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbi doonaa haddii Allah wadala eedno. Mar kastana waxaan xooga saari doonaa sidaan usoo qaban lahayn waxyaalihii xadaariga ahaa ee walaalaha Banaadiriga ay lahaayeen. Dad badan waxayna soo weydiiyeen maadaama qurbaha ay joogaan aahaartii beelaha Banaadiriga waa lumay, waxaa laga yaabaa wax badan inay kala daateen oon meel lagu haynin. Laakiin falilaahi alxamdu waxaa u istaagtay Bender Media ayaa u istaagtay oo mar kastaba xooga saaraysa sidii usoo saari lahayd beelaha Banaadiriga. Insha Allahu tacala waxaan idinka codsanaya haddii aad tihiin walaalaha ku nool qurbaha ku nool, waxaan rajeynaya hadduu kusoo gaaro barnaamijkan, hadduu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay walaalka ku xiran channelkeena Bender Media inaad gaarsiisid walaalaha kale ee ku nool dunida dacaladeeda insha Allahu tacaala. Furihii ayaa waaye ilmaheena ayaa wax lagu baraa. Waxaa ila jooga hadda walaalkeyga Nabadoon Nuur Abuukar, nabadoonada ka tirsan beelaha Banaadiriga. Nabadoon Nuur Abuukar, marka horeyse aad aan ugu mahadsan tahay waqtigaa qaaliga sida waan ku faraxsanahay maanta in badan inaan hawada kala soo wareysto, maanta si laakan ku wareysano waan ku faraxsanahay. Nabadoon, waxaan joognaa masaajidkan aan joognaa, magaciisa maxaa?
Magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Bacalawi.
Sheekh Cumar Bacalawi, goormaa la dhisay aad leedahay? Meeqa qarni ayuu masaajidkan dhisan yahay?
Wallaahi horta ma dhiba.
Qarniyaal badan dhisan yahay.
800 iyo waxaa jir miyaa ku qornay meesha.
Maasha Allah.
Masaajidkan waxaa ku dhisan, maxaa la dhahaa ii sheegay, Turki waxaa ka horeeyey, maxaa la dhahaa ii sheegay, magacooda wadamo Carbeed wadan ka mid ah. Turkiya ku xigsaday, haddana waxaa ku xigsaday Sacuudiya, waa dhisay kuwaas dhan. Laakiin masaajidka askulkiisa waxaa iska leh Bandhawow.
Iskale.
Waxaa iska leh, waxaa gacanta ku haya reer Faqi. Mas-uuliyadda guud Bandhawow ah haysa, anaa mas-uulka ah masaajidka, ilaaha mas-uulka ah, anaa mas-uulka ah. Laakiin culimmada meesha joogta wax waaye reer Faqi waaye, culimmada reer Faqi waaye, ayagaa jamaaca imaamka ah, ayagaa dushiyo. Laakiin masaajidka wuxuu u baahan yahay wixii ka dhan dadka weydiiyaan nahay. Haa, anagaa gacanta ku hayna. Masaajidka waa badan yihiin, masaajid badan waaye oo Bandhawow maamusho, waa badan yihiin. Haddaan kutusi karaa, waa arkayna haddii ay yimaado. Banaadiri masaajid ku yaala dhan Banaadiriya waa aada, laakiin qabiil qabiil waa kala haystaa.
Yani masaajidka xaafadka masaajid kastaba qabiilaa haysta.
Laakiin masaajidka jaamacadda Xamarweyne waa ka wada dhexeeya dadka, laakiin masaajidada kale masaajid qabiilaa haysta oo macnaha anugu sheegaa.
Marka Sheekh Rumaan Bandhowa gacanta.
waa iskale, reer Faqiyaan
Marka maxaa Sheekh Rumaan loogu bixiyey magacaas? Waxaad moodaa in magaca Carbeed uu yahay.
Wallaahi waxaa waaye, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan umalaynaa aniga ahaan taariikh ahaan marka la fiiriyo ninkii kow dhisay masaajidkan in la dhihi jiray Sheekh Rumaan, in la dhihi jiray umalaynaa taariikh ahaan sidaa oo ku laakiin macnaa ii sheeg taariikhda sida lagu sheegayo, macnaha waqti badan isla saama ahaan jiray, saa waa ka duwanaay dayactir sidii mar kasta wax lagu bedelo bedelo bedelo. Hadda xataa waa tusi doonaya dugsi Qur'aan oo meeshan ku yaalo oo qiimo ahaan loola gaaray, macnaa 100,000 aan gaarnay, 150,000, 200 aa laga dhigay layidhi oo diidna anaga 150 aan bixinayna aan dhahnay. Rabnay masaajidka lagu weynaya aan rabnay. Ninkiisana waxaa waa dugsiga Qur'aan lasu yahay, Haddana iska ninkii waawaanaa noo socotaa dugsigaas Qur-aanka hadda aan tusinta doonaa markaan tagno. Dugsi Qur'aan waaye, masaajidka lagu daro dugsigana masaajidka mid noqdo ayaa rabnay, sidii uu noqdo masaajid jaamacadda isku noqdo, salaad jimcaha lagu dugto.
Marka barnaamijkaas miidii diyaarsan yahay mise haddaad rabtaan inaad samaysaan?
Waa loo socdaa, waa maanta waa socotaa, wax lacag gacan kuma hayno, dadka dadweynaha weydiisanay, laakiin masaajidka in la ogolaado 100 lagu ogolaado, 100 lagu dhiso.
Waa la ogolaaday.
Arabnaa weli la ogolaado qofkiis waa
Hadda rajaa ka leeyahay. Marka rajada intee la eg tahay? Ma yani misleedihiinna waa ku guuleysanaysaa mise?
85%.
Waa la rajeynaa insha Allah.
Rajada aad u fiican.
Insha Allahu tacaala. Hadda masaajidkii Sheekh Romaan ayaan joognaa. Haye.
Masaajidka guddi uu leeyahay oo dhisan oo maamulo oo leeyahay oo isugu jiraan reer Faqi iyo Badhawo isugu jiraan ah, ayagaa maamulo gacanta ku hayo ilaa wasaaradda arrimaha diinta iyo maxaa la howla kulli waa ka diiwaan gashanahay.
Masaajidka sidaan la wada socon, masaajidaha markay dhisan yihiin waxay facility ay u baahan yihiin sida korontada iyo biyaha oo kale. Yaa idinka bixiya oo idinka saacido?
Alkhayraat.
Alkhayraat.
Alkhayraat bixiyo. Masaajid Alkhayraat ku xiran ayaa kala qaato.
Ahlu khayraat macnaheed maxay tahay? Yani dad dibadaha ku nool miyaa mise hay'ad waaye oo idin
Dad dibadda, dad dadweyne oo masaajidka ku xiran, Ha.
Jamacadaa bixiso. Jamacadaa bixiso, maahan dad dibadda inaasi maahan, ajnabi ma bixiyaan.
Ma bixiyaan.
Waa fahmay. Insha Allahu tacaala. Waad maqlayseen Nabadoona Nuur oo ka tirsan odayaasha ama furaha gacanta ku haya ama yani mas-uuliyadda dadka haya. Warbixina gooni ayuuna siiyey. Waxaa meesha ka muuqata inay baahiyo ay jiraan. Baahiyaasna waxaa loo baahan yahay adiga i daawanaya ayaa loo baahan yahay inaad booskaas buuxisid, maadaama aad Banaadir ila tahay. Waqtigiisa qaaliga uu geliyay, adigana waqtigaa iyo dhaqaalaha in la arka insha Allahu rajeynaa hadduu Allah wadileedno. Markaad filinkaad aad daawatid insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto hadduu Allah wadileedno. Waan sii gudbayna, waxaan sii aadi doonaa sida walaalkeena nabadoonka uu sheegay, dugsigaan sii aadayna, kadibna waan sii aadayna masaajidaha kale ayaan aadi doonaa hadduu Allah wadileedno. Waa ujeedaan dugsigii sabuurada meesha taalo. Waxaa nasiib daro ah in maanta anagoo oon Banaadir xadaari oo dad xadaari nahay, nagala soo gaaray cilmiga, nagala soo gaaray inaan maanta dugsiga ilmaheen wax ku barayna inuu saan noqdo. Waxaad moodaa arday aad soo ahaan jirtay, macallin aad soo noqotay ama hogaamiya aad soo ahaan jirtay. Qofka markuu wax baranayana waxaa ku qurxoon inuu yeeshto meel ku qurxoon inuu yeeshto. Waxaa meesha igaga muuqato inuu daayac meesha ka muuqdo. Sabuuradii ardayda wax lagu bari lahaa waxaad moodaa inay meesha ay ka jaban tahay. Adiga reer xadaariga ah ee ila nool qurbaha ku nool ayaa daawan doona. Haddii aad dareen aad leedahay, waxaan rajaynayaa in isbeddel aan kaa dareeno mar allaala markaad aragto dugsigan sida uu samaysan yahay. Waad ujeedaa dugsiga hataa ma facility ma haysto, kutubada dugsiga ma yaaliin. Dhammaan waxaad moodaa inuu idinka idin sugaayo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa isbeddel inaad la imaan doontaan haddii Allah wadala idmo. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaabad inaad la soo xiriir doontaan maamulka masaajidka hadduu Allah wadala idmo. Ismaacadii ilmaha lagu bari lahaa, mikrofoonkii xataa ma habaysna. Waxaad moodaa markaad dibadaha, markaad gobollada aad u eegto iyo magaaladeena Muqdisho masaajidaha ku yaalla markaad u eegto, waxaa meesha ka muuqato daycan caadi ahayn. Haddii aad dareen aad leedahay walaalka Banaadiriga daawanaya, mikrofoonadan siday u samaysan yihiin ma ahayn inay ahaadaan. Waxaa la doonaya inay haystaan samaacado waaweyn, bahaladii sanduuqyadii loogu talagalay, xataa in la isticmaalo wireless la isticmaalo. Waa laga gudbay in cable la isticmaalo. Waxaa hore hadda la gaaray tadawur la sameeyey in mikrofoonada in loo isticmaalo, maxaa la dhihi jiray, wireless loo isticmaalo. Taa waxaa ka muuqata marka daayacna qabsaday, Banaadiriga qabsaday ayay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad isbeddel la imaan doontaan. Bandar Media markasta waxay u qeelisaa, ay u qeyla dhaamisaa keliya ma ahan inaan dad la dagaalano, ma ahan, waxaan u qeylinaa inaan walaalaheel meelaha Banaadiriga ina tadawur ay sameeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidaa aniga u xanuunsanay in adiguna aad xanuunsatid, dadaalka aan rajaynaya inaad ila dareysid ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan howlaha daba. Waxaan rajaynayaa inaad nala soo xiriiri doontaan oo isbeddel aan heli doono hadduu Allah wadale.